Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Information Channel. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda horumarinta cayaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo aanu ka wareysanayno bal xaaladda Buuhoodle iyo ciidamada la leeyahay waxay ka goosteen Somaliland iyo SSC oo marna la yidhaaho way jirtaa, marna ma jirto, oo iyaduna deegaamada Buuhoodle had iyo jeer lagu sheego. Wasiir, marka ugu horeysa aad iyo aad baanu kugu soo dhaweyneynaa telefishinka Ubaxle TV ama Ubaxle Information Channel, oo had iyo jeer waxa isugu soo gudbiya bulshaweynta reer Somaliland. Wasiir, waxaad nooga warantaa SSC in badan baa la soo celceliyey, waa jirtaa iyo ma jirto ayuunbaa murankeedu ka taagan yahay. Bal wasiir, waxaad nooga warantaa SSC horta deegaanada Buuhoodle ma ka jirtaa oo ma tahay weli wax shaqeeya oo ciidana oo taagan, sidii uu Xagla Toosiye berigii u soo baabiyey ee uu yidhi wax SSC la yidhahdo dame ma jirto ee Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka tirsannahay, wax ka dambeeya maanaan maqal, balse ciidamo iminkale SSC baanu ku biirnay baa dadka dhegahooda ku cusube. Waxaad nooga warantaa SSC, mudane wasiir, ma jirtaa mise ma jirto?
Waxa SSC la yidhaahdo oo deegaankaa aan ka soo jeedo ka jira ma jiro. Waxaan u jirin marba qoladii doonaysa inay Buuhoodle warka iyo fadqalala ka bilowdo ayaa tidhaahda waxaanu nahay SSC.
Waa tahay wasiir, haddaa maxay yihiin kuwa iminka deegaanka Buuhoodle iyo ereyadeeda tegey ee leh waxaanu ka goosanay ciidamada Somaliland, waxaanuna ku biirnay SSC? Hore waa loo arki jiray ciidamo maleeshiyaad meelaha marmaraya oo yidhaahda waxaanu ka goosanay ciidamada Somaliland ama waxaanu ka goosanay Puntland ama waxaas, laakiin SSC baanu ku biirnay baa dhagaha dadka ku cusub. Marka maxay ahaayeen baad leedahay wasiir kuwaasi?
Nin kasta oo Sool iyo Sanaagtaa iyo Buuhoodle u dhashay oo doonaya in uu ku furo ummadda fawdo wuxuu soo dhaqaaqaa xagga Buuhoodle, wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahay SSC iyo wax la mid ah, taasoo macnaheedu yahay halkanaa fawdo ah, Buuhoodlaa fawdo ah, oo meel aan cidi lahayn ah, oo meel aan cidi xukumin ah, oo meel ninkii balaa wadaaba yimaadaa.
Marka maxay yihiin wasiir kuwaasi sheegtay inay SSC ku biireen, Somalilandna ka goosteen? Bal bulshada u yara jilci waxa ay yihiin iyo macnahoodu waxa uu yahay, iyo waxa ah tala ahaan haddii ay yihiin qaar been sheegaya, tala ahaan aad iyagana u jeedinayso. Bal wasiir, halkaa mar noogu celi.
Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad degaankiini aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda degaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi.
Wasiir, arrintani waxay u muuqataa fidmo iyo fadqalalo lala dul tegay dad bulsho ah oo degan oo nabadgelyo u degan. Dee degaankuna odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba uu leeyahay. Maxaad arrinkaa adigu tale ahaan ugu soo jeedinaysaa dadka deegaanka iyo waxgaradkiisa?
Fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalala doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, Waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin. Waxaan u sheegayaa odayada iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo intaan fidnada ka shaqayn iyo inta kuwaa aanu gacan haadin u yeedhayn meesha annagaa leh, been bay sheegeen. Meel ummad ka dhaxaysa oo dadkeedu dhibaato badan soo maray, oo intaasoo dagaal uu soo maray, oo dhexdoodii dadkii degaanka u dhashay waaberi ay dhibaata ka taagan tahay, in dhibaatooyin kale dusha lagaga keeno, waa la garanayaa nimaan u tudhayn inuu yahay. Ka u yeedhaya Buuhoodle nin dan kale iyo nin horumar u raba iyo nin wanaag u raba midna ma aha, waana la ogyahay. Waa ka u yeedhaya, wax ka yaallaana ma jiraan. Waa laysku gelayaa, go'aygaana ka qaatay. Meeshaa dad baa degan, ummad dhibaato badan soo martay baa degan. Wixii kii u yeedhay iyo kuwa le SSC baanu nahay, ka u yeedhay ama kuwa u yeedhay iyo dhibka ay wadaan iyo kuwa yimiba, wixii ka dhaca halkaa ee dhibaato ah waxaa wanaagsan in meel lagu qoro oo la yidhaahdo ciddaasaa geysatay fidnadaana, iyadaa dalka keentay oo degaanka keentay, in la ogaado. Waxaan kula talinayaa qolada Khayr Cabdi ee tiri halkan aanu nimiyo, Buuhoodlaanu nimiyo, SSC baanu nahay. Adeerayaalow, halkaa SSC wax lahaa kama jirto, oo Buuhoodle meel loo soo dagaal tago oo in fidna laga abuuro ma aha.
Wasiir, Buuhoodle waxaa daashaday xaalado colaadeed, waxaa marar fara badan ee ka dilaacay jabhado. Waa dad runtii deegaanka in badan horumarkooda lala dagaalamay. Iminkana waxaa lala dul tegay sida muuqata xaalad deganaansho la'aaneed. Xukuumad ahaan maxaa idinka meel yaalla Buuhoodle colaadeeda iyo deganaansho la'aanteeda?
Buuhoodle meel loo soo dagaal tago oo in fidna laga abuuro ma aha. Haddaydan ka tegin idinka iyo kuwa idin yeedhayna, in badan baa dulqaad ka socday oo in badan baa dulqaad ka socday. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa ciidamadii aad ka tirsaneed ku noqda. Haddaydaan ku noqonayn, degaankii aad u dhalateen ee deganaydeen ordaya taga oo dharkay geeyo, waa ka intan idiin jiraa, orda dega, orda dibtaag taga, orda inta la xidhiidha taga. Ummad boqolaal kun ah oo meel degan oo ka soo daahay dhibaatooyin badan, fidnaanu horseed u nahay oo halkan u nimi, adeer, wallaahi inayan shaqaynayn, wax lagu nabadgelayana ma aha. Raggaa yidhi waxbaanu ka soo goosannay, hadalkaana jeedinayey, wixii aad ka soo qaadateen meeshii aad ciidamada aad ka timaadeen iyo xoolihii aad haddaad ay jiraan aad ka soo dhacdeen iyo hadda kuwa idin yeedhay fidnada ay qoolayaan, wallaahi horteed baa dhibaata ka dhacay. Waana warkii ugu dambeysay ee aan idiin sheegay ee jira. Waxaan idinkula talinayaa ummadda deegaanka kuwa idinku yeedhay, kuwa ka taliya iyo kuwa odayaal ka ah iyo kuwa odayaal waxgaradka u ah midnaba ma aha. Waa niman fidna ka shaqeeya. Halkaana wixii dhibaato kale dhici lahaa iyo wixii dhibaato ka jiray in badan bay soo dhacayeen. Maantana loo baahna. Buuhoodle wuxuu u baahan yahay qabiilka u yar iyo ka u badan intaa fidnaa taalla. Haddaa lagu jiraa iminka ummaddaa in nabad dhexdooda lagaga shaqeeyo. Dhexdoodii baa nabadeedii sidii looga shaqayn lahaa iminka 4 bilood socotay. Reeraan reer iska eegayna Buuhoodle ma degana. Tanaan ku soo kordhiyey, nimaan danka lahayn baa adeer idiin yeedhay Buuhoodle. Buuhoodle nimaan danka lahayn baa idiin yeedhay. Ciddii aad tidhaahdeen iyo ciidanka aad tidhahdeen waa ka soo goosanay ee SC baanu nahayna, falcelinteedii Iyo wixii arrin ah, Ilaahay baan ku dhaartay, waa u diyaar.
Aad iyo aad baanu mudnaa wasiirkaaga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay iyo sida aad uga xog warrantay xaaladda dhabta ah ee ka taagan iminka Buuhoodle iyo xasaradda iyo fadqalalada lala dultegay, wixii aad tala ahaan ka dhiibanaysay iyo sida runtii sidoo kale xukuumaddu qorshaha ay ka damacday iyo waxa aad insha Allah mustaqbalka la doonaysaan deegaankaasi. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo aanu ka wareysanay xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanka Buuhoodle.